Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban waxaan jeclaystay inaan dhallinyarada waxbarata iyo kuwa aan waxbaranba inaan kula wadaago shan qodob oo aan isleeyahay shantan qodobi wax badan ayay noloshooda ka bedelaysaa, oo waa shan qodob oo aqoon ahaan kor u qaadaysa. Si gaar ah muuqaalkan waxaan diiradda ugu saarayaa dhallinyarada shaqaysa ee waxbarashada dhanba aan u arkin wax muhiimo sidaa u weyn ah, oo ka door bida inay waxbartaan inay shaqeeyaan. Caadi ahaan geedaha aan beerano waxaa jira waqti la beero oo geedka la waraabiyo oo la kobciyo, iyo waqti waxaa jira geedkaas miro uu dhalo. Labadaa xillina waqti fara badan baa u dhexaysa. Dhallinyaranimadu waa sidaas oo kale. Waqti waxaa jira qofka dhallinyarada ah garad ahaan iyo aqoon ahaan iyo caqli ahaan la kobciyo, iyo waxaa jira waqti wixii qofka lagu shubayay ee dadaal ahaa laga sugayo mirihiisa. Marka si guud waa inaan u fahanaa ka dhalinyaro ahaan in labada waqti ay nolosha u kala qaybsan tahay. Haddii labada waqti aan kala fahmi weyno, waxaa meesha ka baxaya waqtigii aan nafteena ku horumarin lahayn ayaa meesha ka baxaya. Sidaa darteed dhalinyarada waxbarata ee nasiibka u yeesha inay waxbartaan oo jaamacad aadaan oo iskuul aadaan, waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada si xoog leh ay diiradda u saaraan, inay waxbarashada ay naftooda taabato, inay fikirkooda badasho, inay noloshooda wax badan ay ka badasho, in la dareemi karo in qofku waxbartay iyo in kale. Sidaa darteed dadaal geliya waxbarasho, waqti u baahan tahay, waqtiga loogu talagalayna siiya. Waxaana ogaataan dhalinyarada waxbaratay fursadda idinka aada haysataan dad badan oo waxaa jira aan haysanin oo jeclaan lahaa inay waxbartaan. Abwaankii Soomaaliyeed waa kii odhanayay: "Baadida ninbaa kuwa deeday daalla kaa badane, oon doonayn inaad hesho daa'im abidkaaye, dadkuna moodayaan dul wada dhasho oo wax isu ka daxsoonayna." Marka didaala, dad baa jeclaan lahaa inay jaaniska hadda haysatiin ayaan haysanin, laakiin jeclaan lahaa inay helaan. Dhalinyarada shaqaysa marka oo aan waxbarashada wax badan aan u arkin wax weyn, horta mid ogaada: xaqiiqatan waqtiga maanta la joogaahay waqtigii muruqa lagu shaqayn lahaa maaha, waa waqtigii qofku garaadkiisa iyo aqoontiisa uu qofku ku shaqayn lahaa. Adduunka maanta la joogaahay waa adduunyadii waxbarashada. Marka fahma in waxbarashadu ay maanta aas-aaska nolosha tahay. Inaad waxbarataan waa waxa idinku kalifaya inaad adduunyada fahamtaan. Inaad waxbarataan waa waxa idinku kalifaya inaad bulshadiina aad qayb ka ahaataan, inaad bulshadiina broblemyada iyo dhibaatooyinka bulshada haysta inaad qayb xalisaan. Inaad aqoon yeelataan waa waxa kalifaya inaad mushaar fiican aad ku shaqaysaan. Inaad waxbarataan waa waxa kalifaya inaad bulshada sumcada ku dhex lahaataan. Marka haddaadnan waxbaranin, waxaad ogaataan problem runtii aada u weyn baa idinku imaan doona mustaqbalka. Keliya maanta ha qiimaynina 300 iyo 400 doolar aa qaadanaysaan, keliya qiimayaysa idla naqoonin, waxaana way dhammaan doonaan. Wa tilka alayaamu daawluha bayna annaas. Maantay sida aad wax u arkaysaan, beri xaalku wuu ka duwanaan doonaa. Marka dhalinyarada waxbarata oo shaqaysa haddana ee afanku kuwa aan wax baran ee shaqeeya ee waxbarashada aan jaanis ku haynin, shan talo ayaan siinayaa. Shantan qodob waa shan qodob aan is leeyahay wax badan ayaa runtii noloshiina ay ka bedelaysaa. Waa shan qodob aan is leeyahay aqoon baad ku yeelanaysaan. Waa midda koowaade, haddii idinkoo shaqeeya horta ugu yaraan aad helaysaan jaanis aad jaamacad ku aadaan ama iskuul aad ku aadaan oo goob waxbarasho ah tagtaan, goobaha waqtigaa siiya. Markaad soo shaqaysaan, waqtigii kale waxbarashada siiya, haddaad heli kartaan weeyaan. Haddii aysan heli karin, qodobka labaad imaado: adoo xaafadaada jooga online wax u barta. Inaa online wax ku barataahi adoo shaqaynaya waa wax runtii aada u weyn. Marka waa qodobka labaad aan is leeyahay haddii qodob koowaad uusan suurtagal lahayn, waa la samayn karaa. Qodob saddexaad aa jiro: haddii xitaa onlineka uu idinku adag yahay inaad wax barataan, koorsooyinka iyo dibloomayin diblooma qaata. Inaad diblooma qaadato 6 bilood soconaysa, inaad diblooma qaadato 2 sano soconaysa, waxay ka micno tahay inaad baaj qaadanayso. Kasoo qaad laba diblooma oo waxaa wataa 6 bilood ah, waxay ka micno tahay Inaad yacni sanad iyo hal bar camal inaad wax qaadanaysay. Marka waa wax natiijo runtii la taaban karo. Qodobka saddexaad, haddii diblooma aadan qaadan karin oo koorsooyinka aadan qaadan karin, isku daya inaad wax akhrisaan, inaad buugaagta saaxiib la noqotaan. Haddaad sanadkii 15 buug akhrisaan ama 10 buug akhrisaan, waa runtii hal baaji u dhigantaa idinka, laakiin ma dareemi kartaan. Marka waa qodobka kale as leeyahay wax badan baan idinka bedelayaan. Haddii taa idinku adag tahay, isku daya inaad environmentiga iyo deegaanka aad wax ku barataan. Non formal education baa la yidhaahdaa, inaad deegaanka iyo dadka waaweynka iyo khibradaha nolosha aad wax ka barataan. Laakiin markasta ku dadaala inaad shahaadooyin qaadataan, inaad wax barataan. Noloshu maanta shahaado iyo aqoon weeyaan. Khayr baan idin rajaynayaa.